Laga geliyo runay runa, beenayna been.
Kusoo celi.
Waxa weeye Iidoor baa la rabaa in xabadda afka laga geliyo, isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay heegan ahaada, heegan buuxa ahaada, hana daalina, hana niyad jabina. Waa runo, qofku markuu saa u fadhiyo wuxuu is odhanayaa maxaa meeshan ku dhigay? Waxa odhanina Iidoor weya ninka caawa inay dul fadhiya ee reerkan kalena dabada ka wada ee caawana Hargeysa ku cashaysiinaya, raba subaxana inuu soo hogaamiyo. Anu waxaan leeyahay heegan ha la ahaado, hana la iska celiyo, hana la iska celiyo, horgaladiinana madaxa ka toogta. Maxaan u qarinaynaa? Ilaahay baana dilaaye, habeen kasta dhiiggeena ugu fureene. Naa ku socda, maxama qarinaynaa anagu ye?
Thank you. Waa mahadsantahay.
Mubsiro sii, Mubsiro yar sii, Mubsiraa rabtay inay yar hadasho.
Maya, anaa in yar ku daraya inantaa Abreyn inaad horta barasho wanaagsan, gabadh Abreynaan ahay aniguna Sweden joogta. Waa runteed.
Amra waa ku
Annagu haddaan Abreyn nahay, annagu haddaan Abreyn nahay, waxaa hagardaamo weyn iyo dhabarjab weyn nagu haya oon baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa tolkay Abreyn weyne inay iska qabtaan ninka Ordaaye la dhaho ee maxay ahayday maanta meeshan Somalilandu dhigatay, iyo odayga Suldaan Cusmaan Ducaale oo isagna la shaqaysanaya Ciisaha, la shaqaysanaya Ciise badanna soo dejiyey, maxay ahayday Garba Dadar oo dhul badan naga siiyey, maxay ahayday ninkan Maxamed Jaamac la yidhahday askariga ee Jabuuti xakuma. Marka baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan u dirayaa tolkay Abrinweynaan u dirayaa oon maxay ahayday ugu dirayaa cod dheer in ay iska qabtaan labadaa nin, inay iska qabtaan. Muuse Qoorseefna insha Allah waxaan doonaynaa inuu hogaamiye saxa inuu u noqdo dhallinyarta maxay ahayday jiidda joogta ee Garbadadar inuu u noqdo ayaan rabnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonimona dadkeena waan u rajaynaynaa. Waxaan dhagahayagu maqlayaana ma maqli karaano. Waxa weeyaan hadday isdhiibaan reerkii maxay ahayday Habar Muuse, hadday isdhiibaan oy dhulkooga Ciise u ogolaadaan iyo Isaaq, dee waxa weeyaan iyagaa wax kula. Waan ka baxay.
Maan hadlaa hilay?
Kaasi inaadeer wuxuuba kala jebiyeyba, abriinkiibuuba kala jebiyeyba.
Maan hadlaa, maan hadlaa?
Haa, waa waxaa lagu leeyahay yarsug cuslaayo, waxaa lagu leeyahay markuu dagaalku dhacay Ciisihii intii yarada afartii xabadood ee intii kale wayba socdeene, wayba carareene, afartii kale doonayay inay socdaan. Maxay ahaydee Reer Maxamed baa ka yidhi iskaga tega meeshan, iskaga tega, haddaad doonayn inaan dhimatiin iskaga tega. Kaas garacaasunbaa maxay ahayde iyagii oo xidhxidhanaya markuu arko ayuunbuu cararayaa oo wuxuu leeyahay hun dhib ma jirto, maxay ahayde waa degaankiinii, xaggeed u socotiin Ciisow, reer Rabti baan nahay, iska jooga unbuu leeyahay. Soo waxaad garateen maaha? Markaa Ordaaya hagardaamo weyn buu reerka ku hayaa. Hadday dhalinyarada Abrin ay ka tashan waayaan ninkaa, hadday ka tashan waayaan iyaga u taalla. Waar iska hadal cuslay.
Cuslay waa ku dhaafa.
Mubsiraa rabta in yar inay yar hadasho, maanta oo dhan aamustay, in yara yar hadasho bliis. Cusub ayaa ku xigay. Mubsira, inaadeer ku soco.
Udaa, udaa cuslaaya, hadal.
Waa xilli dambe.
Walahi waa xilli. Maya, waxaan doonaya inaan idhaahdo tafiirta inantaa ugu qoran tahay hadalkii ay sheegaysa waa wax runa. Aniga isku filan warkaa waxaan haynay iyo 4 jours de cela. Marka sheekaduba ugaaskan bay ku biyo shubatee, ugaaskan dariiqa layska mariyo, waxba odayo kale iyo dad kale inaan lagu duurduurin. Isagaa ugaas faanto soo wado, Zaylac u soo wada, isagaana mas-uulkaa wixii xaggaa ka dhaca. Waa ka baxay walaalahay.
Okay, walaal, wax yar siiya cuslaye. Gabadh waa siisan, wax yar siiya. Waa mahadsantihiin dhammaan inta soo dhaweysin. Ani mawduucan ka bax waa fahmi lahayd, confusion ku noqday kudhe se walahi igu tilmaama banaanka igu tilmaama adinkan ii taalaa. Mawduucan ma aqan, aan dhula u baahan, dhulkiina waa aqan meesha ku taalo. Maca salaama guys, I'm so fucking confused.
Waa saacadeedii naana dhaaf balaaya keligaa sheekaysatay. Ku soco cusleey, waa wax waalan oo lagu soo diray ayaa waxa nagu soo dharbaaxa horta.
Maya, waa tolo, iska dhaaf, waa gabadh way reerka.
Naag waalan weeyaan, ma garanaya Gadabursina maaha, ina keligeed bay sheekaysataa. Ku
Maya, waa Gadabursaal idha, waa qolal kalaan ka arkay daaye.
Maxay sida waalan u sheekaysatay? Say caadi u sheekaysa.
Maya. Daaye, daaye, waa tol way yara, daaye, way ku
Tol maaha, maxay isku celcelisaa hadalka? 10 goor bay isku celcelisaa, naag waalan ba.
Maya, waynu ku afbaranay daaye.
Soomaali ma waa qof weyn, waa islaan weyn weeyaan, way cabsantaan u maleeya hadalka iska Wallaahi ma caafimaad qabto, habeen raar basaaba keligeed u hadlaysaa.
Maahina. Allah khayraa ka dhigaadaa.
Ma socohay.
Waxa weeye hadalkan sii watay, waxa weeye ugaaska Ciise rag buu soo diray, isagu meeshan ma imanayo. Raggii waxaa laga soo geliyey Wajaale laga soo geliyey, dowladdii Somaliland baa kusoo dhoweysay, xagga iyo madaxtooyada Somaliland baa la geeyey. Raggaasi waxay is arkayaan, ciray is arkayaan. Wixii ka soo bixi doonana koleyba waanu ogaan doonaa. Odayaasha Gadabursi waa kay gooni u tageen, Ramadaantii cira is arkeen. Waxa weeye haddana waxaa ku xigay ugaaskaa ku xigay, ugaaska Gadabursi iyo cirana way is arkeen. Maxaa markaa meeshaa ka soo baxaya wey? Eeg, odayaashu may sheegin dadkay suldaanada u yihiin, ugaaskuna muu sheegin dadku ugaaska u yahay, inaa meesha lagu shirayo, nabadgelyo laga soo saarayo iyo inaa wax laysku diidayba dadka shacibkaa looma sheegin. Waxay ugu sheegi waayeen waa wax yaka u yaala weye. Laakiinse waxaan ogahay anigu meeshan ugaas ma imanayo. Ugaasku rag buu soo dirsaday, rag buu soo dirsadayna maanta madaxtooyaday fadhiyaan. Waxaa weeye madaxtooyada markay tagaanna dee arrinta hadhow tole labada reeroodba la iska horkeenayo dhowaan bay dhici doontaa. Hadalkana waynu sii haynaa. Wax ay diideen suldaanadii iyo ugaasku diiday ma jirto, ma jirto. Gadabursiyaana bel loo sheegin ma jirto. Maanta waftigii Hargeysay joogaan, iyo kana horaa loola hadlay, inay yeeleen iyo inay diideen warka ma hayno. Waxaynu ka sheegi karnaa ma jirto. Suldaan sheegayna ma jirto, suldaan dadkiisa dacadu noqdayna ma jirto. Waxaa ilamaa wakhtigu dagaalkaasi dhacay ilamaa maanta waxa maamulayay ciidanka madanigiina waa odayaashan iyo ugaaskan baa maamulayay. Eega, runta waa inaad Gadabursow ka hadashin. Waxa maamulayay waa yaka. Waxa maad aragtay lacagtii qurbaha iyo meel walba laga ururiyey gacanta ku dhigay waa odayaashan. Eeg, marka waxa weeye ciidan madani amba Gadabursii dee waa horu dagaal qaadi lahaa. Waxuu maanta dagaal qaadi karaa ma jirto. Biilkoogii iyo raashinkoogiiba xaggan Boorama laga bixiyaa. Raggaa maanta dowladda u tegay ee la soo sheekaystay ayaa maad aragtay og, laakiinse cid wax loo sheegay ma jirto. Bal waalidan eega ah saaray garan mayna daynadeer. Runta inaad diidina waa ceeb wey. Raggan maanta Hargeysa yimidena dee wixii ka horreeyeyna suldaanada loo yeedhay waad og tahay.
Maya.
Adiguba waad og tahay.
Intaad ku mashquulaysid inaadeer ee topiga ah naga bedeline.
Maxaan kaa bedilaa? Ma been baad ummadda u sheegaysaa?
Odayaashan iyo waxaan iska daayo, waxaan iska daayo. Haddaad adigu ogeyn, dad baa oge. Waxaad ka hadashaa.
Oo dee u sheeg dadka waxaad og tahay. Maxaad og tahay adigu?
War iska daayo.
Haye, maxaad og tahay?
Ciidankii miye iminka waxaa lagu yidhi ciidankii way niyad jabeen oo meesha way ka tegayaan baa layidhi. Adigu dhulkaagii maad ka niyad jabtay? Intaa noo sheeg.
Dee maya, dadkani dad ma dadkani
Inaad dhulka la difaacayo sidii aad dhulkaaga u difaacan lahayd uun ka hadal dee.
Dhegeyso, dhegeyso, yaana been isku sheegin. Beentu ma fiicna. Dadkii dadkan kharashka u hayay, dadkii maad aragtay dadkan xabadda u qadhiidhinayay ee maad aragtay afarta khaanadood siinayay, dee naga gal, dee naga galay naadeer. Waxa weeye inaad Gadabursigu been isku sheego horta waa shay xaaraan ah. Ummaddu hadday run ku noolaato, wixii khaldamana la toosinayo waa sax weeye. Haddii odayaashan la yidhaaho wixii aad ummadda u sheegteen noo sheega, la yidhaaho wixii aad ku wada hadasheen baan u jeedaa, cire aad ku wada hadasheen noo sheega la yidhaaho, ma khalad ba? Meeshan annagu waxaanu ka arkaynaa meeshaasi inaad labada qoloba la iska horkeenayo. Eeg, ay Gadabuursina ogolaadeen, Ciisena ogolaaday ayaanu meeshaa ka arkaynaa. Waxa weeye haddii aynu been isku sheegno ciidanka madaniga bartaa duula, dadka xaggaa duula, waxaa loo baahaya ciidanka dadka maamulaa waxa weeye waxay ku xidhan yihiin odayaashan bay ku xidhan yihiin. Haddayna odayaashan ku xidhnayn, dee hubkooga looma qadhiidheen.
Inaadeer islayo su-aalan ku weydiiyo.
Haa.
Waxaad tiri Geda Buursino ogolaadeen, Ciisena ogolaadeen. Inagu war cad maan ka haynaa laynoo sheego Geda Buursi way ogolaadeen la yidhi?
Waxaa ku tusaysa waxa odayaashan keenay, Ciise keenay.
May, laakiin war ma ka haynaa de eeg.
Maanta
Ayaane wallahi.
Taasi waa Yar sugin adeer, yar sug.
Dhegeysanaadeer.
Taasi waa abla ablayn aan abla ablaynayne, laakiin inagu miyaan ka haynaa meel ay odayaashu yidhaahdeen, odayaasha Gadabuursi in adeer maan haynaa?
Waxa weeye waa taan doonayna wey. Eeg had eeg ayaamay.
Dee laakiin weli ma hayno, soo maaha?
Inaadeer Dee inaadeer, maxaa keenay odayaashan Ciise markaa oo madaxtooyada keenay?
Dee may Inaadeer, eeg hadda.
Iyo kana maxaa markii hore geeyey?
Inay dee may inaadeer Dhegeyso.
Eeg eeg.
Eeg hadda, mid waa abla ablaynaan abla ablaynay oon le oynaan ogeyn, laakiin aan leenahay oo odayaasha aan leenahay sidaasay sameeyeen. Hadda ma hubno, xida dembina haynagu haatee, laakiin odayaashu war ay soo saareen oon maqalnay oo meel ku qoran oy meel ka hadleen inaadeer ma jirto. Marka aniga hadalkaasi dhagahu xanuuninaya marka la idhaahdo way ishor fadhiisanayaan. Marka waa eeg, waxaan dhacay bay ila tahay aniga.
Ayaamay ku yimaadeen ama diid ama doon ama dhago ha ku xanuunaan, raggani meel haddayna isku imin oo aan hubin ma yimaadeen in adeer.
I dhegeyso inaadeer, i dhegeyso, midaan kuu sheegaya ee suuri waan kuu soo celin.
Sidee u yimaadeen inaadeer? Sidaa u yimaadeen?
Inaadeer suga Cuslayan ka qaatay aan dib ugu celiye bal hadda.
Inaadeer Islaamaya.
Cuslayan ka qaatee. Naabal yar suga dee ilmaadeer, cuslayan ka qaatay dib anu kelmadaas ba ka dhex gelaya. Ay dhegeys.
Haye Laakiin wax waa Waa sax weeyaan, odayaashu way ogyihiin, way waxbay qarinayaan.
May dhegeys.
Inaadeer, runta isku sheega Samarono.
Bal hayna bal ina suga Soo dhigi doonaa, bal yar sug. Horta i dhegeysta ilma adeerayaal. Horta eg, Itoobiya way ka yimaadeen kuwii Ciise way ka yimaadeen. Hadde waxa aniga se iga sii yaabsayba in adeer danteeniiba kama hadlaynay, dad kalan ka hadlayna caaw gidigeed oon ku daalnay. Odayaal ka yimiday meel ka yimid oo cid u yimid ka hadla maanta gidigeed wax Gadabuursileeyahaba kama hadlayno. Waxabad moodaaba inaan dadkeena shaar out samaynano. Waar cuslayo qaada in adeer.
Waxa weeye inaadeer ayaamay, odayaashoodu xitaa inay dadka wax u sheegaan baa loo baahan. Waa runtaa weeye, waxba kamaynu maqan, laakiinse inaku aragtideena aynu ka hadlaynaa, aragtida. Baabuur jadiid oo baabuurtii ugu dambeysay lagu soo dhaweeyey oo Hargeysa la geeyey. Waxa weeye arrinta, maxay raggan u yimaadeen? Maxay odayaashu u tegeen Hargeysa? Intaa maan in adeer ka hadlaynaa, waxaynu haynaa ma jirto. Talabaad, inaa runta la isku sheego wey. Wixii dhici doonaa dee waxay ku xidhan tahay dadka xeebaha degan inay diidaan, inay yeelaan. Ha anu mar horaan odhan lahaaba reerkan Isaaqa ee dadka kala qabanaya intaa maxay ciidankeenu xabadda ugu furi waayeen oo xitaa ay uga qaadan waayeen? Eeg, haddii la maamulayn oo suldaanadani maamulayn, eeg, anu waa tii hore ka hadluma meeshan daba taala ina geelabatan wey. Maantana isagaa keenay meesha. Somalilandna doorashada bisha soo socota 15-keyga Jabuuti ka dhacaysa uma maantana la leeyahay Ciisow wadankii waxbaad ku dhigaysin, shir baa ka dhacaya badhaa badhaa meeshan inaadan ayaamay lacag baa socota. Waanu diidanahay anaku dhulkayaga ina Ciise meesha gorgon ay maad aragtay ku galaan oo la iskaga hor yimaado oo la yidhaho waa lagu heshiisiinaya. Sidaad u diidantaan u diidannahay, sidaad u diidantumaan u diidannahay. Laakiinse dee Gadabursi mee Gadabursi odayaashani dadkoogu wax u sheegayn. Ciisuhu war walba way hayaan. Ta maanta Hargeysa ka dhacday ciisuhu hayaan, qulalkooga beritoole aad ka soo dhagaysan doontaa ayaamay ha oo telefoono loogu sheegayaa oo maad aragtay wax walba loogu sheegayaa. Muxuu kaagaagan gudaafadii wax kugu sheegi lahay? Muxuu kugu sheegi lahay kaagaagu? Kuwii Boorama jooga arrintan ogeyn, kuwii Boorama joogay ayaa arrintan ogeyn. Adoo qurbo joogana ka sii daran. Soo maanta laguma soo dhoweyn Wajaale baabuur caddaan isoomay qaadin. Raggii lasoo diray Etoobiya laga soo diray iyo Jabuuti baa laga soo diray, labadaba waa laga soo diray, waa Jabuuti iyo Etoobiyaba. Etoobiya laysku yimiday, Jigjigaa lasoo maray, Wajaala baabuurta loogu soo dhoweeyey la qaaday. Beri toole qololka Ciise waad ka dhegaysan doontaa arrintooda, arrimahooga beri waad ka dhegaysanaysaa, waa loo sheegayaa guushooda, waa loo sheegayaa arrin walba. Dadka shicibka ah ugaasku dadkiisa wax uu u sheegayaa. Kaagaagan maad aragtay jilbuu xanuunaya gudaafadda, muxuu wax ugu sheegi laaya dadkiisa? Way ma Somaliland ceebeyn buu leeyahay. De markaa Somaliland waxa weeye ciray wala shaqeeyaan odayga iyo ugaaskaaguba. Eg.
Waxbaa la dhowrayaa markaa, waa dad dowladda ku jira wey, waxbay dhowrayaan. Arkaa baritoole wixii ka dambeeya warka Ciisaha baynu heli doonaa hadduu Alla yidhaaho, oo iyakaaban qolalkooga ka heli doonaa hadduu Alla yidhaaho. Ha, laakiinse dumarkan beenta isku sheegaya kule Maxamed Casaa sidana, tanaa sidana, war masaakiintani waa horay ceelgaal geli lahayeen silaxba. Ah, ciidanka xaggaa lagu ururiyey xabadda maad aragtay, horey na yidhaa intay qolka soo galeen afarta qoriga lagu ridaa ayaana la siiyaa in maalin lagu dagaaltamayo, inta kale waa laga hayaa, horey nagu yidhaaheen.
Maaha, waa lala xisaabtamaa xabadaha, waa lala xisaabtamaa haddaad iska
Eeg, eeg, eeg. Eeg, taa fahma, raggani mar horay socon lahaayeen. Hubkiibaa gacanta lagaga hayaa, kharashkiibaa gacanta lagaga hayaa, jaadkiibaa lagaga hayaa, waxanina gelabatel baa bixiya. Waxa weeye waa arrin ummaddan laysku dirayo, laakiinse annagu waxaanu weydiin doonaa odayaashii suulka ku saxeexay raggii annaka nagaga
Noocanaa loo hadlayaa ood arkaysaa. Shalay toole yaad ogeydeen waxa laydin gaadhsiiyey iyo halka laydinku dhuftaad ogeydeen shalay toole. Waxa aaway sawkii shalay wasiirkan arrimaha gudaha ee shirka iminka garbada dar lagu qabanayo ee la sheegayo, waxaan kuri wadwadaa sawkii shalay lahaa Ethiopian gobolka kuma soo duulin wax Ethiopiani, sawka odayada Etoobiya ka yimid Hargeysa ku casuumaya, sawta odayada Gadabursiye mulkiilayaasha ee dhulka iskale ee waxaan kuri abtirsiin iyo isir ahaanba ku aasan, soo kuwa tale laga weydiin lahay ka Etoobiya way anu waxaad ii sheegtaa la qodobkan iga qanciya haddaad Gadabursi tahay, qodobkan iga qanci. Ninka diri dhaba joog anu tusaale kusine me odayada golaha dhaqanka beelaha Gadabursi ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee Harawe ka soo jeeda, ee Dambal degan, ee Gogti degan, ee Dhar Wanaajo degan, ee Leylakaal degan, ee Sheekh Nabadgelye degan, yaa ee Lafaciise degan, ee Jaare degan, ee Xeregeel degan, ee odayada dhaqanka beelaha Gadabursi miyaa loo yeedho? Waxaan Somaliland wax ka weydiiso oo tale laga weydiiyo. Somaliland ma u yeedho oo tale laga weydiiyo odayada Etoobiya degan ee dhulkan idiin sheegaya matala, idiin sheegaya matala, ee halkaa daraf min daraf matala, ma inta loo yeedhay Somaliland u yeedho may wax ka weydiiso oo miiska la soo fadhiisiyo? Way eg wax aan suuragal ahayn. Naclad baa awowgin ku yaalle gun yahay. Waxaad qaadataani waa iska idinka weey xamilka. Waayo awrku markaad doonaysa inaad rarato ya waa inuu xamil yahay, weheryada xamilo. Rarka idinka weeye cidda xamilaysa. Sababta odayada beelaha deegaan ka soo jeeda Gadabursi loogu yeedhi waayey, haddii la doonayo talada Somaliland ama gobolka Awdal masayrkiisa siyaasadeed iyo dhulka iyo nabadda, haddii la doonayo in nin Etoobiya jooga wax laga weydiiyo, kuwa Etoobiya jooga Gadabursi maxaa Hargeysa looga casuumayo loogu yeedhi waayey? Waa isweydiin dee, waa isweydiin. Odayadeeda Gadabursi ee halkaa jooga deegaanka dowlad deegaanka jooga maxaa loogu yeedhi waayey? War ma addoon baa tihin? War ma addoon baa tihin, ilmaadeerayaal? War cad Ilaahay sidiina abuuray, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, tolkii Gadabursi Ilaahay sidiina idiin abuuray, Rabbiga caneed sidii idiin abuuray. Ma eri qaldan baad ka soo jeedaan? Ma barax iyo biiraha iyo biyaha waxaan kuli mataqaanaa daatada laydinka maxaa laydinka abuuray? Caqligiinnu waa noocma? Dhallinyartiina Gadaburso caqligiinnu waa noocma ee meel walba joogto? Ma xayawaan baa tihiin? Ma addoon baa tihiin la waso? Maxaa tihiin idinku? Mana aadama maydaan hayn? Yaa binu aadan maydaan hayn? Laqad karamnaa yaa binu aadan maydaan hayn? Ma tihiin? Eeg, aniga haddii la doonayo in la imaamuso, ummaddu waa majority minority. Okay, kaba soo qaad afartoo xabo ku dhata xidhnaa ee deganaa ee waxaan kuli mataqaanaa Somaliland in doonayo wax la weydiiyo, exactly waa loo yeedhi. Jooga waxaan kuli mataqaanaa wiilka jooga waxaan kuli Geerisa ku sugan waa loo yeedhi. Hargeysa waa la keeni waayo Geerisu ku dhashay, waa loo yeedhi, sax. Wiilka laakiin Ciise Ethiopian, yani Ciise Ethiopia waxbay lama lade. No, Ciise Ethiopia jooga aniga dhul iguma le, dhul kama hadli karo haddii dhab ay la tahay weeye. Been yaa laisu sheegin.
Dhul Ciise Etoobiya jooga, oday Etoobiya jooga, ugaas Etoobiya jooga, midna kama hadli karo dhulka gobolka Awdal, waayo dhaqankiisa ma yaqaano, structurekiisa ma yaqaano, maamulkiisa ma yaqaano. Lama keeni karo. In la maamuuso la keena xaaraan ah. Waa maxay? Ani odayadayda dowlad deegaanka jooga, Awbarre jooga u taliya, ee Dambal ka taliya, ee Jaare ka taliya, Xergeel ka taliya, Lafaciise ka taliya, ee Sheedheer ka taliya, Gobre ka taliya, Wajaale ka taliya, maa loo yeedho Itoobiyaanka? Ma
Haddii la isku sheego Iidoor, weliba reerka Habar Awo la yidhaahdo ayaa caawa diyaar ah. Iidoor xabadda afka.